Mareexaanka may ku dhegin, laakiin maalinta Majeerteen oo gabar ah, Majeerteen wax haday suubiso, waxaan la Majeerteenka gabdhaha maxaa ka qaldan? Guryaashood ma joogaan? No, mala joogaayo, because ininka heerkaana gaarsiiseen, ininka niman ahaan, ininka dhulka joogtiin. Anaga waa ku khasbannahay inaan isdifaacno. Anaga waa isku khasban, waa khasbannahay because you guys are so weak minded. Yes, dee gabar Majeerteen kartinimo ma lagu garanayo. Hello, meesha Sundus sidaa loo caawin lahaa ka hadlay, ka hadlay.
Okay, waxbaan soo sugo marka. Waxaa lagu samaynaa gabadhaas isna haddaan helo.
Ilaan in magaca Majeerteen la siiyo waa dulli, waa langaabyo, waa wada kurtum, hooyadooda wasay wada khaniisiin iyo sharmutooyina niyo. I'm telling you the truth, niyo. Hadalka kaash baan kuu siinaya. Ma istaahilaan magaca Majeerteen inay fahmaan qiimihii uu leeyahay Majeerteenka. Magaca Majeerteen qiimaha uu leeyahay dadkan dad fahmaya maaha.
Sug.
Jirto Daahir. Hooyadii ku
In adeer.
Sundusay.
Maxaa waaye?
Sundusay, in adeer macaanta, anigu mid baan kuu sheegayaa maanta, mid baan kuu sheegayaa. Gabadhna adeertii aad tahay, inaad faca u siraysid baan rabaa, inaad baashaashid baan rabaa, inaad laandheerisid baan rabaa, laakiin in adeeray gacalisoy, in adeeray gacalisoy, haddii aad wax samaynaysid, marmarka qaarkood caqligu kan kugu jira maahane, waa kan walaalkaa ku jira. Dadka adiga kaa naxaya la tasho. Sundusay, la tasho in adeer, la tasho, oo inta la tashatid saasaa samaynayaaye, see wax u jiraan dheh. Akoonka YouTube-ka inta lagu siiyey maalin nin is hayaan usoo mahad celisay, asaga ma xoolaa makaa yeelayaa? Anaaba yeelanbe, anaa yacblaaba yeelanbe. Markaas intuu leef soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay, aniga maxaa haye mahad celin ina adeeray. Kan kale oo sirraha ku boodo jabra asna waagay dhalay wuxuu ku leeyahay, maxaa aniga igu soo mahad celinaysaa? Bal ma marka hore luuqa kaga sheego, markii hore mu luuqa kaga sheego, dhaho ina adeeray gaclisoy, ii sheeg akoonka haddaa helnaye, si hoolahaaga wado. Mar anugu runtaa sheegayaa, dee runtaa sheegayaa, ama igu naca ama igu jeclaaba, runtaa sheegayaa. Sundusay, in adeer.
Maxaa waaye anaabu.
Subaxnimadiisa Nimca Joker uu ku qaaday gabadha halkaas.
Halkaas waxa ka socda waa fahantay miya maanta?
Waa fahmay.
Okay, dib dambe adoo u saaran haddii lagu arko, doqonnimada shaabada waa kugu dhegeysaa. Are you ready?
May, waa fahamsanahay.
After from today, dib dambe adoo qolkaa u saaran haddii lagu arko, can you accept inaad tahay doqon aan fahmayn waxa meesha ka socda?
Okay, idhegeyso Khalid.
Now my excuse, now my ask now answer my question. Hadda waa aragtay somaa qolka waxa ka socda?
Waa arkay anina.
Haddii marka haddii
waan wici doonaa.
You accept?
Laakiin I have freedom. Ani I'm gonna inaa hadda ka jawaaba ma ahan because ani qof xor ah. I have freedom. I'm gonna make my
Okay, freedom mate, xataa doqonka Europe jooga ama doqonka Maraykan jooga, he has freedom. Laakiin adiga, if you are smart, waxa meesha ku socda aad fahansan tahay, go'aan baa gaaraysaa. Haddii aadan fahansaneyn, soo maaha, doqomadan hadda maanta oo dhan ka hadlayay almost 40 minutes baa ka mid noqonaysaa, Naciimo.
Aye, waa ku fahmay.
So go'aan gaar, su-aasha ka jawaab.
Aye, thank you. May, hadda waxaan ka jawaabi kari waa
Adduunka Ilaahay qalbadii baa iska jaban. Wuxuu leeyahay, maxaa qolka miya Cabdi u tagtay?
Mamay Dairo kan yaxbula kuusoo dir, kaas noo shid, kaasaa faar ku jirtaa.
Fiiri, Dhegaysta, adduunka xaggee lagu arkay gabar buu caaya marwe ah oo wuxuu leeyahay doqon baa tahay? Waa gabar Cabdalle Ibraahim miyaa mase Ibraahim Cabdalle mase Cabdalle Ibraahim oo Majaarteen ah wey, Ibraahinada wey. Yuu wuxuu rabaa isagoo tuugsada inuu maamulo gabar shaqaysata. Ilaah baa idinku dhaariyay, adduunyada TikTok waxyaabaha ceebta ka taaga waxaa weeye, asagiyaa laga leeyahay war shaqayso oo sharci samayso oo reer yeelo oo xaas guurso oo ka dhex bax baktiga ee qoomuluudkii qamrigii. Isagii baa doqon oo meel iska fadhiyo.
Oo aaminsan inta xashiish qabriga soo dhegto oo kiyaalo madow gasho ee iska dheh "Ah, laandheere ee lacagta ha lagugu sarrifto ee lacagta ha lagu dhex marmarsado. Gabar shaqaysato qurux badan oo hooyo ah oo marwo oo meel fadhido ayaa leeyahay doqon baad noqohe. Doqon baad noqohe, doqon see u noqone? Qofka wax haystaa dadka u xakuma, qofkaan waxba haysanoo tuugsada wax ma xakumo. Naagtaa naag America citizen waaye, adi nin bilaa sharciga Swiiska joogaa ta. See baa rabtaa inaad ku xukunto ood gabdhahii Hudo oo mataqaanaa ilmaheeda haysto hooyo ah, Fatuusha oo naag la qabo marwe ah, Ilaahay kuma sama diiday Naciimo Joker naag marwaha la qabo, Ilaahay kuma sama see rabtaa Naciimo Quruxo naag marwe ah, see rabtaa inaad ku xukunto adoo reer baadiiska oo tuugsada oo meeshaas sharci la'aan saga ah oo dhalo qamriga iska cabo? See rabtaa inaad ku tiraahdo heblaay heblaay? Seese u keeni inaad gabar cayso oo tiraahdo doqon baa taha, ku xushmaynayso, kaa xishoonayso oo ku respect ku siinayso, markaad ku tiraahdo doqon taaba kaa aamusayso? Ma tegaysaa mar dambe? Ma tegaysaa mar dambe? Ma yeelaysaa mar dambe? Xanuunada TikTok laga qaado waay. Qofka qof qol laga celi kara male. Tan ina Cabdulla Cali sow qolkeeda tigi kartaa. Qof meeshaan TikTok waay niyo. Qof yaroo fulayo afgarooca unbaa ka baqa qol inuu tago. Everybody qolka meeshuu rabu tigi karaa qofka xur. Midda kale, dadkeenna meelaha ka dhidhiira geemka, dadkiina lacagta haysto yaan idin xakumin iyo baasboorada, inagoo bilaa sharciyo meelaha ka oyno. Qofna qof ma xakumi karto. Yuu xukumi karaa qof maskiin iska ah? Intaa waxaa uga tegayaa sheekadii aan uga tegayaa oo ku saabsaneed gabadhaas la afligaadii la caayay. Waxaa idin sheegayaa, ma jiro qof iga daba hadli karo oo social media joogo. Mana jiro waxaan xalli kara, waxaan aniga xaliyo qof xalli kara. Haddii uu jiro qof xalli kara gabadha hadda waa taasaa aan lahaydeen isku cidaan nahay ee Sudus ciyaalle, bal akoonkeed u raadiye, u keena, maxkamaddu qabta, lawyer u qabta, ee YouTube ula xiriira, ee Ilaahay kuuma sama diiday IT taqaanin, back up way haysataa, passwordna way haysataaye, Google AdSense ugu xira, waxba qaba ka dhaan.
Natasha igu soo bedela.
Maxkamad ma aadi kartaan, lawyer uma qaban kartaan. Waxay idin tiri gabadha dayn baan qaatay, waxma sii kardhaan. Waa wixiina waxaa weeye keliya halkaanaan fadhiyaa, aa anaa laandheera ah. Haye, see laandheera ku tahay? Waxmaba qaban kartid. Saa isaga dhigaysa libaax balaayo ka dhacday. Maalin dambe waxaa soo duubee Daahir Cali soo abaayo shafiyi u soo duub aa lagaa siinaa, dhawaaqaasaa lagaa keenaa, abaayo shafiyi usoo duub, soo duub ku ama abaayoy. Haye, shalna maxaa iska dhigaysa? Nimay balaa ka dhacda anigoo nin sidaas aho hee hebelaho olala waryaa shal dhaatay waa la shubi jiray. Meesha abaagadho weyn baa fadhiya. Dadkan Hawiya iska daacaddaa iyo Ogaadeenkan iyo ee dadtan daacad iska ahoo iska qalbiga fiicanoo markaad oysaanba idinka ooyinta jumla jumla u haystaan. Markaad oysaan waxay leeyihiin "Ah." Marka ma jeerteen ma wada xuma, ma jeerteen dad nasaba iyo dad fiican, dad xunba waa leeyihiin, say qabiilada kale Soomaali leeyihiin. Laakiin nasiib darrada haysta waxaa weeye ilmaha hawada sare lagu cunaayo iyo mid Swiiska dhalada qamriga ku cabo lagu cuno iyo balaayaa raba inay u hadlaan. Waa markay jabeen. Aniga waxaan xaqiiqsaday markaan wax walba fiiriyey, Majeerteenku naagayba leeyihin, niman ma laha. Wallah waa u fiirsaday, Majeerteen gabdhahooda waxbay kala dabaraan hadda.
Daahir wada mawaalata inaad nimanka sharaftooda ku cayaarin karab iyo gowsaha weyniyo, ceeb waaye. Niman waa leeyihin, ceeb waaye inaad erniyo dadka wax ugu reebaniyo.
Ii kar baa saaray. War maxkamadda ii karaa saaray. War maxkamadda ii karaa saaray.
Joogaa in adeer naga xishood ha ku qubaysan awowyaashay nimankooda dhan maxaa ka dhigaya marka dumar mawaalanta adiga niyo, ceeb waaye. Majeerteen waa dad boqortooyaha.
Waxay yihiin male wallahi, laakiin runtaa kusha waxay yihiin male, waxay yihiin male. Waa yuusayaan 12-kaas meel bay ka yuusayaan. Hebel yaan loo tegin. War yaa dadka kale xiray? Dadka yaa kale xiray? Biyo Cabdi waan tegaynaa, qofka nacay qolkiisa tegaynaa, kan amaano qolkiisa tegaynaa, cid kastaan la sheekaysanaynaa. Gabadha sacadkaa meeshaasay aadi kartaa, tan mataqaanaa waa laandheere. Qofka irtay dooqeeda ka fiirsan kartaa, si qof buu reer baadiya u maamuli karaa oo u dhihi karaa dadka qalbadda maxay leeyihiin? Qol hebel lama tii kara. Waxaan u arkaa dadkiiba waa la abuuysaba, freedomkia laga qaadaba. See adiga qof dhan oo wax bartay oo shaqaystay oo ilmo dhalay oo guri leh oo reer leh oo baasboor gudan wato iyo baasboor gorgora, see adoo reer baadiyahoo bilaa sharci oo meel fadhiyoon xaas lahayn hal inuu kuu joogin oo mustaqbal aan dhisan oo dhilo qamriya cabto, see rabtaa inaad u digteed gariso oo tiraahdo qolkaas ma tii kartiin?
Ilaah baa idinku dhaariyey, dadka dhan soo qiimeeya. Xalay gabadha markay soo korta qolka, maxaan dhahay? Gabadha hoose loo dejiyo. Markay igu dhahday wax allaalay waxaa rabta kuu samaynaa, markay igu tiri kelmaddaas, qalbiga xanuun, waxaa dhahay gabadha hoos ugu dejiyo. Sidii maxay u dhahday? Sacaab baan ah, moogta, macquul ma aha.
Qalbiga hadduu ku xanuuno wixii ma wareejisa marka, Daahirow?
Yiri waxay tiri wax allaalay waxaa rabtaa kuu sameeya, Daahir, ugu tiri.
Hadda wixii ma wareejisa inaad qalbiga hadduu ku xanuuna?
Qofka qof nasab ah hadduu qalbiga isku dhaco soo dareemaa.
Laa ilaaha illa Allah. Inaad qalbigaada hadduu ku xanuunay ma siisa?
Gabadha hala ii dejiyaan dhaha, si aan sawsan miya Cabdi waa nin waalna uusan wax balaayo ugu samaynto baraa, hala ii dejiyaan dhaha, miya Cabdiyaa ka ilaalinay.
Hadda wixii ma siisa marka inaad qalbiga hadduu ku xanuuna wixii ma siisa? Dhib badan.
Ani haddaa hay waa siin lahay, ma hayo.
Nino Daahiro walaalow macaanow, Ilaahay ma taqaan miyaa?
Laakiin hadda gurigaan imid waa u baarayaa, waa in loo baaro qofku mugto.
Ina adeero waqti geliya baar.
Waa in la caawiyo.
War hadda gacantaada hooyaa ku qoran, hooyo ma dareenti miya adiga niyo? Gacantaada hooyaa ku qoran, funaanadaa wadati. War niyo, Ilaahay ka baq, Daahiro.
Ii gargado, adiga hooyo maku dhashay?
Bilaa adduunka hooyaa ugu jecel, laakiin dadka dhibaataynaysa waa hooyooyin.
Abtiyaasha maxay ku taraan? Ifahansii in abtiyaasha waxay taraan.
Abtiyaal ma abtiyaal waa waalid, ma xoolaa adiga Cabdalla waxay ku
Aniga xalay Cabdalla waxay libaaxay ii dilaan bersaari la kala walla waa aragta abtiyaasha waa Cabdalla Cabdalla adiga reer Liibaan wax ku caayo mooye.
Maya, Fiiri. Horta dhegeyso, aniga abtiyaashay ilmo la dhalaan ah way cay karaan, waxna ugama baahni, laakiin adiga abtiyaasha way fiican yihiin, kuwaygana way fiican yihiin, laakiin gabadha yartaa waxeeda u celi. Ilaahay khayr ha ku siina.
Abtiyaasha hal maalin libaax ma iga qaadi kartaa?
Libaax abtiyaal anaa ku siinaya ee abtiyaal ka dhac.
Adiga lama rabo abtiyaal, hal habreer ama hal abti ma haysataa?
Abti nin meel adaga, abti nin meel adagaan wacaa, haddaan wacaa sug.
Hay, meel kale.
Haddaan wacaa, sheekada sii wad, waa wacaa telefoon kale.
Guriceel meel kale wax iga raadi, halkaas ay gelin. Marka waxaa weeye meeshaan TikTok la dhahaa, meesha social media la dhahaa, haddaad waaye arag ahayn waa ku hanfanay. Qofku hadduusan waxba qaban karin, waxaa la qaatay dadka wax qabsanaya ee rajada leh ee mustaqbalka leh, yaan mataqaanaa la dhiiqaynin oo arrimahooda yaa laga dhexgelin. Futo aad lahayn laguma xaaro. Qofka mustaqbalka leh ee soo koraayo hadduu ku yimaado waa la garab qabtaa. Maxaa u baahneed? Waxaana u baahnaa ho. Laakiin idinku saas maahidiin. Qofkii hadda gabadha oo Sundus ja already qabiila ka dhigtay, waa dhiiqayseen. Waxa alxamarkaani waxaan wax taageero fiis u sameeyay jaa gabadhii shaabad qabiila ku dhifateen. Maxay ka dheeftay marka iyadu?
Adaa ku dhuftay, adaa ku dhuftay.
Wallahi kuma dhifan oo billahi uma dhifan.
Marka Daahirow, annaga hadda xalka ugu dambeeya kaaga fadha, xalka ugu dambeeya wuxuu yahay ciwaankaas ma raadihe, ma raadi kartaa waqti ma gelinay, Daahirow?
10 koob shaaha bigee sacabe akoonka raadi.
Ciwaankaas saaxiib.
Hal mar meelaan galaa oo kusoo wacaa, iga qaban sakin.
Go'aankaa ugu dambeeyna sii, Daahirow.
Daahiro, ina adeerow akoonka raadi, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Tanka hal mar video waa kusoo dir, noo shid kaas, noo shid hal mar.
Gacantaadana hooyaa ku qoran, Daahirow. Hooyo waa ogtaa naxariisteeda, gabadha waa hooyo.
Waraa Akshay waa ku salaamay.
Gabadha hooyo Soomaaliyeed
Akshay waa ku salaamay.
Waa wareey, waa wareey, nin culus baa taaganahay.
Keep going Sara.
Waa taaganahay, waa taaganahay.
Arsenal, ninkii Arsenal taageeraya.
Nin culus baa taaganahay ilaa afariisa tira afariisama ee buucad.
Ba ii fadhiis igu Sultan, ii fadhiis, ii fadhiis.
Sharaf ikraamo, sharaf ikraamo.
Fiiri, intuu xeebta tegey.
Nin culus waa ninkii.
Xeebta.